Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu gaadhay dalka Turkiga. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Turkiga Erdogan, waxaana socda markaasi qorshe ballaaran oo labada dowladood markaasi ay xilligan dhiraandhirinayaan, iyadoo la ogyahay markaasi xiisada ka taagan gobolka ee labadaasi wadanba ay markaasi saameynta ku leeyihiin. Ayaa waxaa haatan kulmaya Erdogan iyo sidoo kale markaa Cabdifataax Al Siisi. Haddaba xogo la yaab leh ayaa kasoo baxaya markaasi kulanka Siisi iyo sidoo kale Erdogan, oo sheegaya xitaa in halkaasi looga wada xaajoonayo xiisada Masar iyo Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa, iyadoo dowladda markaasi Turkiga hore ay gacanta ugu haysay markaa kiiska ama markaa guud ahaanba xalinta khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya, haatan waxay kusoo dareysaa siday xoguhu markaasi nagu soo gaadhayaan dowladaha Masar iyo Etoobiya. Haddaba waxaa guud ahaan baan eegi doonaa warbaahinta caalamku waxay ka qoreysay iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Turkiga u maareyn doonto xaaladahaasi kala duwan ee haatan markaasi ay gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Ankara ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Somaliland oo markii ugu horeysay markaasi cunto u dhoofinaysa wadanka Taiwan ee saaxiibaha isku dhow markaasi ay yihiin. Taiwan waxaa la ogayay markaasi in xiriir aada u fiican ay la leedahay Somaliland. Mashaariic aada u waaweyn ayana markaasi Somaliland gudaheeda ay xilligan ka wadaan Taiwan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland sidoo kale haatan ay guud ahaanba ka helayso kaalmo dhanka militariga dhanka Taiwan oo aada ugu fiican markaasi qalabka militariga iyo sameyntiisa. Haatanna Somaliland ay guud ahaanba soo tababaraysa ciidamadii ugu badnaa. Xogaha intaas waxay ku darayaan markaasi in guud ahaanba Somaliland ciidanka cirka ee markii ugu horreysay loosoo tababaraya, haatanna markaasi dowladda Etoobiya ay gacanta ku hayso in diyaaradaha lagu howlgeli doono ay ka iman doonaan dhanka Taiwan. Iyo wararka ka imanaya markaasi magaalada Jigjiga oo fariin la yaab leh u dirtay guud ahaanba markaasi magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ay ka yaabsatay markaasi Jigjiga, waxaana ay u muuqatay inay u quusgoysay markaasi dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu gaadhay dalka Turkiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga. Booqashada madaxweynaha Masar ayaa muujinaysa dhammaadka colaada muddada sanadka u dhexeysay markaasi iyaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Masar iyo markaasi Turkigu waa isku dhacsanaayeen markii hore, waxaana haatan markaasi xiriirkooda uu kusoo laabtay si caadiya, waxaana labada madaxweyne markaasi ay kulmeen dhowr mar, waxaana haatan markaasi la isku dayay in cilaaqaadka labada wadan uu aada isugu soo dhawaado. Haatan se tallaabada markaasi uu halkaasi ku tegay marka Cabdifataax Al Siisi waa ay ka duwan tahay sida warbaahinta qaar ay qorayaan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay doonaysa inay qaadato door dhexdhexaada oo labada wadan ee Etoobiya iyo markaasi Masar la isugu soo dhaweynayo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Turkiga markii hore gacanta ku haysay kiiska dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaasina weli uu ka furan yahay, ballankuna uu dhow yahay oo bishan gudaheeda markaasi loo ballamay in la isugu imaado shirkii saddexaad ee la doonayo in lagu heshiisiiyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haatan waxa ay dowladda Turkiga mar kale isku dayeysaa xiisada sii ballaaranaysa ee Geeska Afrika inay halkaasi kusoo afjarto, waxaana ay arkaysaa in guud ahaanba xaaladdu ay dhaaftay xilligan Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana loo baahan yahay in awood kale oo saddexaad oo markaasi labadan xilligan isku haya markaasi Geeska Afrika kasii markaasi halis badan inay kusoo fool leedahay Geeska Afrika. Waxaana guud ahaanba ay arkaysaa dowladda Turkigu in xalka meesha ay ka raadinaysaba uusan oolin, oo guud ahaanba Soomaaliya aynan waxba gacanta ugu jirin oo ay isku muuqanayaan Masar iyo Etoobiya. Itoobiyana ay arkaysa Masar, Masarna markaasi ay u muuqanaysa Etoobiya. Waxaa la isku hayana markaasi ay yihiin guud ahaanba xaalado dhaafsiisan Soomaaliya. Soomaaliya ayaana halkaasi markaa geysay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay markaasi guud ahaanba u muuqataa inay sii ballaadhisay uun halkii xal la sugayay in la gaadho oo labada markaasi dhinaca Soomaalida iyo Itoobiyaanku inay heshiiyeen. Haddaba Turkigu waxa uu haatan markaasi ay wararku tilmaamayaan inuu doonayo inuu ka dhex shaqeeyo markaasi Masar iyo Etoobiya sidii xiisadooda loo dejin lahaa, kadibna markaasi shirka soo socda ee 17-ka bishan Sebtembar loo ballamay ee Soomaaliya Etoobiya lagu heshiisiinayay si uu u fududaado oo markaa xaaladaha ay caadi ugu soo noqdaan. Dowladda Etoobiya waxay ku doodeysaa in Soomaaliya halkii markaasi lagu heshiin lahaa ay dhaaftay, oo boyntigii markaasi la isku hayayba mid ka weyn ee meesha keentay, xaaladuna ay ku tahay mid khatar ku ah guud ahaanba dalkaasi Etoobiya amnigiisa iyo xasiloonidiisa in lagu soo duulay.
Oo haatan la isku diyaarinaya in gantaalo lagu rakibo gudaha Soomaaliya si loo soo duqeeyo markaasi Itoobiya gudaheeda iyo weliba webiga Niilka. Arrinkaasina uu yahay mid markaasi haatan la isku diyaarinayo, dowladda Soomaaliyana ay kala shaqeynaysa markaasi dowladda dalkaasi Masar. Halkaas ayuu gaadhay markaasi arrinku, waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Turkigu ay dooneyso inay doorkaasi qaadato si xiisada loo dejiyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi keebaa fudud, in Masar iyo Etoobiya la heshiisiiyo iyo in Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya la heshiisiiyo xilligan. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan generaalka haysta wadanka Masar inuuna weji lahayn, isla markaana laga yaabo inuu guud ahaanba uu la heshiiyo Abiy Axmed, iyadoo xaaladan ay taagan tahay, xaalkana sidaasi lagu dhameeyo, Soomaaliya oo banaanka taaganna markaasi laga tago. Waa wax walba ayaa suurtagal ah. Guud ahaana generaalku waa nin guud ahaan arrimahaasi aada loogu yaqaano, cid walba oo ay dantiisa ku jirtana waa uu raacaya. Etoobiya lafteeda waxaa haysta corneyl oo isaga laftiisu lama dheersan karayo Abiy Axmed, oo guud ahaanba waxaa laga yaabaa inay labadaasi nin ee ciidanka ay isfahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi duhur cad laga dhaqaaqo. Haddaba dowladda Turkigu arrimahaasi kala duwan ayay isku xidhxidhaysaa, xaaladahaasina ayaa ka socda markaasi gudaha wadanka Turkiga. Cabdifataax Al-Siisi haatan waxaa soo kiciyey mayar ah oo waxa uu doonayaa markaasi in dowladda Turkiga ay wax isla meel dhigaan, ama qaab dagaal ha ahaado ama qaab markaasi kale ha ahaadee. Dowladda Masarna iyadu xalkeeda kuma jiro inay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan oo ay dib isugu soo noqdaan. Taasi waa habeenkii xalay ahaa u tegey. Lagama yaabo markaasi Cabdifataax Al-Siisi inay dantiisa ku jirto uuna ka shaqeeyo in Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi heshiiyaan, xaaladuna ay halkaasi kusoo gabagaboodo. Warbaahinta qaarna waxay qorayaanba in markaasi uu doonayo Cabdifataax Al-Siisi inuu sii kala tuuro guud ahaanba shirka haatan loo balansan ee dowladda Turkigu ay dooneysay inay cadaadis xoogan saarto dowladda Etoobiya si labada dhinac ay u heshiiyaan, isla markaana ay uga noqoto dowladda Etoobiya heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaa la isku hayaa, xaaladuna meel halis ayay mareysaa oo aada u xasaasi u ah. Dhinaca kale, Somaliland ayaa markii ugu horreysay markaasi waxa ay u dhoofinaysaa Taiwan cunto, waxaana guud ahaanba laga qaadaya Somaliland raashinka markaasi loo yaqaano galeyda oo la geynayo markaasi wadankaasi Taiwan. Gudaha Somaliland ayaa laga fuliyay mashaariic waaweyn oo ay qandaraaskooda qaateen markaasi shirkadaha ama dowladda Taiwan, isla markaana haatan uu uga soo go'ay markaasi mashaariicdaasi kala duwan ee dhanka markaasi galeyda. Waxa ay wararku tilmaamayaan in Taiwan iyo Somaliland isdhaafsanayaan guud ahaan mashaariicdaasi waaweyn ee dhanka markaasi cuntada iyo la xiriira markaasi saanada ciidanka. Somaliland waxay dooneysaa inay hesho qalabayn ciidan iyo sidoo kale qalabka dhanka doorashooyinka iyo arrimaha kala duwan markaasi oo tiknolojiyadda la xiriira in laga caawiyo. Dhinaca kalena ay Taiwan markaasi siiyaan dhul fara badan oo ay maalgashtaan oo wax laga soo saaro, warshado markaasi laga sameeyo oo arrimahaasi la xiriira. Taiwan iyo Somaliland waxay wadaan arrimo waaweyn oo markaasi guud ahaan xilligan labada dhinaca faa'iido u noqon karaya. Somaliland iyo guud ahaan Afrikaanku waxay u baahan yihiin maalgashi iyo sidoo kale in dhanka tiknolojiyadda laga taageero, halka guud ahaan wadamada Asiana ay u baahan yihiin markaasi in laga taageero dhanka meelihii ay mashaariicda ku fulin lahaayeen iyo sidoo kale shaqaalihii u fulin lahaa oo shaqaalo jaban ay raadinayaan. Wadamada qaarna markaasi ma walaha dhulbeereedyo iyo meelo wax laga beero. Taiwan ayaana ka mid ah meelahaasi. Waxaana Somaliland ay dooneysaa markaasi dhulka ballaadhan ee guud ahaanba ay haysato in ay maalgashigaasi ay ku samaystaan, waana ay ku samaysteen markii ugu horreysay. Waxaana uga soo go'ay markaasi raashinkaasi oo haatan markaa loo dhoofinayo dalka Taiwan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale Taiwan ay haatan Somaliland markaasi u maalgelin doonto dhanka ciidanka cirka, oo diyaaradihii ugu horreeyay markaasi ay uga imaan doonaan dhanka Taiwan Somaliland. Ciidanka cirka ayaa haatan gacanta lagu haya, waxaana lagu tababarayaa saraakiishii ugu horreysay markaasi wadanka Etoobiya, haatan ayayna joogaan markaasi dalka Etoobiya. Haddaba ciidankaasi markay soo qalinjabiyeen, waxaa la tilmaamay in ay bixin doonaan diyaaradahooda markaasi wadanka Taiwan. Taiwan aad ay ugu fiican tahay dhanka markaasi qalabka ciidanka, oo xitaa Maraykanka ayaa ka qaata oo shirkado waaweyn ku leh gudaha Taiwan. Waana sababta Shiinaha iyo Maraykanku marar badan markaasi ay isugu dhaceen, waa inuu Maraykanku xidhiir la leeyahay markaasi Taiwan. Maraykanka oo keliyana maaha, wadamo waaweyn ayaa markaasi guud ahaan xiriir la leh Taiwan oo ay u sameeyaan ama u farsameeyaan qalabka markaasi ciidanka loogu talagalay. Aad ayay xaggaasi markaa ugu horeeyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.